Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto feele guulitoona sharaftale ka dhawaada warka duhurnimo Warteelka Arlaadi. Landoorada warkaana weeraro duhurnimo Isniin taariikhdan keedanta 27 bili koowaad 2025. Landoorada warkaana ka door kulan waasanka gulu dantoon sin karan baa kumid ahaa Ulhaay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba un safaray era dalka Tanzania. Cusmaan Cabdullaahi Cusmaan Coska inay faahfaahiye.
Ulhayaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo usageegka ama baxaya safar dibadeed oo uusa ka deeri doono dalka Tanzania oo uusa ku dareera shirkad tamarta Africa kaasiti uusa geegka ku furmay dalka City. Dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo safar dibadda uusa hakanagadi usoona markaas iska maray dalalka shalay Etoobiya, Uganda, Jabuuti, Masar iyo Switzerland. Ulhaay Xasan Sheekh Maxamuud iyo uusa la kulamo doono ulhayga dalka City Tanzania Samiha Suluhu Xasan oo ku hadala doonaan xiriirka lamada dal isilin xooji lahay iskaashadowka iyo sidii linku wada shaqeyn lahay dano labada dal. Sidoo kale ulhaay Xasan Sheekh Maxamuud iyo intiisu rooga beledka Aruusha ee dalka Tanzania uusa markaasiti kulmo duceedii la qaadi doono madaxda ku qeybgalay shirkaasiti oo Soomaaliya humbuutiya ku nagati bulshada Bariga Afrika dhawaanga oose markaas ururkaas ay urur dhaqaalo eed muhiimanka ee Soomaaliya. Ulhaay Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarshii uuse markaas ka diiro doono dalka Tanzania uusoona geeka la filaya inuu isama baxa. Usmaan Cabdullahi Ismaan Oska, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba markaasay iyo ku hadaleen horumarka dhiniga eena dhismo ee ku dareera deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo waraysiisay Warteelka Arlaadi iyo weliba markaasi isu sheegay in dhismo dekeda Baraawe iyo weliba ridnasoka garoonka.
Beero iyo xoola iyo badda Ilaahay siiyay in ku faa'iidaysadaan yaan lamadaba iyada iyo muhiimad.
Waa tahay. Dhinii kale, dekeda degmada Baraawe markaasi ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inta walmarahan xaaladii mayse horumare ayaa sameeya hayte dhinigaas iyo weliba dekeda?
Dekadaas hatase oo tartiib tartiib ayaa welihan ku degahayana doomo yaryar yaan isticmaalahaya yaa oo mustaqbalka dowladda Koonfur Galbeed rajeeyahayto in dekada casriya laga dhiso soo ummuto reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaalida iyo dadka dariskeengaban ku faa'iidaysadaa. Marka howliya socota walaay dadaalhaya lakabiilahay dowlad ahaanna socda.
Tahay, mayba aragaanay horumaro dhiniga markaasi laga sameeyo magaalada Baydhabo ah. Haddii aan fiirin dhiniga airportka magaalada Baydhabo ee Shaati Gaduud, isuna xaaladiisa dhismooyin weliba walaal sheegay inta walmarahan isuna xaaladiisa?
Si guud dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis hogaamiya waxyaabo iyo xooga saartay wali kumada dib u dhiska dalka oo qiibtanka weyn visionka madaxweynaha ahaay hadday haadan lahayd infrastructureka laamiyo, wasaaradoogii in la dhiso meelo kaabayaasha dhaqaalaha la raanka muhiimsan oo may la araayo dowladda muhiimad gaaran leh in la dhiso. Runtii walbadan wal dhisay, walka guulaysaday, walna dhismasha hadda socdaan, walna mustaqbalka iyo dhismasha lasii qorsheeyahay. Marka madaxweyne Cabdicasiis ka mahadsan runtii eelboorka Shaatigaduudna meel fayle marahay dhismashay waqti dhow la araga doono in eelboorka lamaad Soomaaliya marka Muqdisho laku reeba nagada iyo rajeeyaan. Marka dee horumaradaas isdaba jooga ee socdaan.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya iyo weliba maharkaasi ha afjartay wadahadalkii Masar iyo kumidna qadalahayti howlgalka AUSSOM. Cusmaan Cabdulaahi iyo markale faahfaahiye.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay shaacayday inay dhammaystirtay wadahadalla farsamo oo yeelalahayti Jamhuuriyadda Carabta ee Masar oo ka saabsan ay ku qaybgalka Masar ee howlgalka Midowda Afrika ee shalguurka ee Soomaaliya ee ATMIS oo sidoo kalena liinkasawa AUSSOM. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya weli ay dhammaystirtay wadahadalla farsamo oo yeelalahayti Jamhuuriyadda Carabta ee Masar oo ka saabsan ay ka qaybgalka AUSSOM iyo useeray sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee federaalka ee Soomaaliya, waana uusan sheegay Warteel Karlaadi. Masar iyo horeyin esatiniya kabiirta howlgalkan iyadoona lingmarow Midowda Afrika, taasoo ka ansixidiyay sidii sheegan il wareeda diblomaasiyadeeda. War-saxaafadeed la faafiyey usla ka xuseynay Masar iyo ku go-ontayn iyo taageerta dowladda Soomaaliya dhan walba. Jamhuuriyadda Carabta ee Masar weliya ku gohonayn iyo taageerta dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalada ku dhanka Al-Shabaab. Dowladda weliya ogtaa doorkiiyo Masar ka ciyaaro doonta xoojinta dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab, walin rajeene kaalmada Masar si wadajira iyo wadamo kale ayay taageero iyo wasaari sarkaalka dowladda ku tirsan. Dhinaca kale, Etoobiya sidoo kale la filahaya inay door muhiima ku qaadata AMISOM, sida la filahaya in la helo horumaro diblomaasiyadeed ee ka saabsan iskaaladowka lamada dal, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka Al-Shabaab iyo amniga gobolka. Howlgalka AMISOM oo ay qaab dhismeed cusub oo linka talageliyay howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya AMISOM iyo howlgalka shalguurka Midowda Afrika ee Soomaaliya ATMIS weli ku midaya dadaalada caalamiga ee laga taageero Soomaaliya si loo xoojiya amniga xasiloonida gobolka.
Waa ninku horseeda khataro amni ee kooxo ku dagaalamo Soomaaliya. Dowladda Masar yaya dadaal iyo juhdi kabiidisi een ku mid nagata howlgalkan cusub ee Midowda Afrika, iyadoona markaas loolan iyo kula kulantii dowladda Itoobiya. Hadda Masar yaya helisilin dhamaystiri, walina si toos een ku mid nagda doontee howlgalkan cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya.
Intaas landoor gudaha, landoorka banaanka hadayna fiirinoon baba kumid ah Trump iyo weliba isu canshuur kordhin 25% isu markaasi isu hasaaraya dhinaca Colombia. Walhaya Donald Trump iyo weliba markaasi isu xadii shalay isu sheegay in maamulyay isu ku saari doona canshuur dhinan 25% badeecada iyo Colombia handhoofiyasa dalka Mareykanka, kulad markii dowladda Colombia iyo Ndide iniya markaasi hawada iyo hagalaan lama diyaarado markaasi isu leeyahay militariga Mareykanka, hana soona wadi muwaadiniin dhalada Colombia markaasi laha ku tarxiilay Mareykanka. Madaxweynaha Colombia Gustavo Petro iyo weliba sarantuunsu ku jawaabiyo isuna isu sheegay in dowladdiisa tacriif iyo diiri doonta 25% dhuldhug markaasi dhuldhigasho wala haksaarowka Mareykanka markaasi isku dhoofiyo Colombia. Guud ahaan bayba milisninka warkii duurnimo hotelka raadana aska isnadarisa Usmaan Oska Hasaar Firdowsi kaamarada oo caawiyaasi waan jiraan Cali dhini kaamarada oo fadhi tan iyo warkoodan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.